Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey doorashooyinkii magaalada Minneapolis ee ka cariga Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo aan saacadihii ugu dambeeyey indhaindhaynayay. Hadda Afrikada Bari xilligan waa 5-tii barqanimo, ama sida dadka qaar u yaqaanaan 11-ka barqanimo, sida ay dadka qaar u yaqaanaan. Xilliganna cariga Minneapolis waxa ay u tahay 2-dii habeennimo. Waxaan dul istaagayaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey oo aan soo dhiraandhiriyey doorashooyinka oo meel xasaasi ah maraya. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaa dhacay wareegii koowaad ee doorashada, halkee xaal marayaa, maadaamay xilligan natiijada rasmiga ah aan la shaacin, ma waxaa jiri doona wareegyo kale oo la isla aadi doono? Fursadda uu haysto Cumar Faatax inuu noqdo maayarku waa intee? Waxaan ku dul istaagi doonaa macluumaad kasta oo xasaasi ah oo aad halkan uga baahan tahay. Communitiga Soomaaliga iyadana waan dul istaagi doonaa iyo cidda wareega koowaad ay codadkooda siiyeen. Barnaamijkana ayaan waxaasoo dhan ku kala dhigdhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo share gareeya. Intaanan idinla wadaagin doorashada, waxaan idin caddaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Minneapolis xiriiraan sameeyey in 95% ay codkooda siiyeen Cumar Faatax wareega koowaad. Waa been abuur, waxba kama jiraan wararka sheegaya in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Minneapolis ay kala jabeen oo qeybna ay raaceen ninka cadaanka ah, qeybna ay raaceen ninkii Soomaaliga ahaa. Waa been abuur. Tiro fara ku tiris ah, 3, 5, 6, 7 ilaa labaataneeyo ay ku jiraan shakhsiyaad caana uu ka mid yahay Ilka Casi iyo ninkii hore Ilhaan Cumar ma ahane, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay codkooda siiyeen wiilka Soomaaliyeed ee walaalkooda. Cid iga dambaysa oo aan aniga ahayn ha weydiin. Anaa la xiriiray arrintaas, u kuurgalay. Gabadha hadda qaabilsan ololaha qeybta ugu badan majiinka Cumar Faatax waa gabar Habargidiro oo sacda. Wiilka wariyaha ah oo mataqaanayay ka taageeraya sumcadiisa inuu dhiso waa wiil Habargidir ah. Soomaalida kale iyo qabaa'ilka kale iyo communitiga kale ee Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kale ee wiilkan taageersan ee qeybta lixaad kale ka qaadanaya ololihiisuna waa qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed. Dadka Daaroodka ee ninkan daba taagan waa dad fara ku tiris ah. Soomaalida kale ayaa garab taagan, laakiinse Soomaalidu waxay ka caawinayaan iyo qabaa'ilku ha u kala badnaadaan fundraisingka loo sameynayo, dhaqaalaha loo ururinayo, laakiinse ma jirto qabyaalad bulshada Soomaaliya dhex taalla ee ka jirta Maraykanka. Taas anaa soo xaqiijiyey. Waxaa jira tiim uu Daahir Calasow isticmaalo oo jooga meeshaas, Ilka Casiya, tiimkaas isku xirxiran, dhalinyaraha Habargidra isku xiran. Iyaguna waa rag tirsan, iyagana waxay ka rabaan views iyo inay saameyn ka helaan, laakiinse waa sumcad xumo ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed ay rabaan inay dhahaan ummadda Soomaaliyeed qabyaalad ayaa kala dhex taalla. Taas waan idin xaqiijinaya. Aan usoo gudbo qaabkii wax u dhaceen doorashadu, codadkii la kala heray, wareegga koowaad halkee kala maraya tirinta codadku, dhammaan macluumadyadaasi aan kula wadaago iyo rajada wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeen Cumar Faatax uu ku noqon karo maayarka. Intaan idinla wadaagin, wiil Muslin ah oo halkaas ka tagay oo mataqaanayay ayaa ku guuleystay maayarkii magaalada New York, isagoo fariintii ugu cusleed u diray Donald Trump, kuna faanay islaamnimadiisa, si xunna ugu bahdilay media. Sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa iyagana difaacday kuraas ay horey u joogeen oo konsolada magaalooyinka Maraykanka ah. Maayaro badan oo Soomaali ah oo uu ka mid yahay Cigaal ayaa iyagana dib u difaacday maayarnimada magaalooyinkii ay xukumayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta iyaguna kuraas konsolo ah helay, kuwa waxay difaacdeen maayaradoodii. Arrintaasna waa inaad ogaataan. Aan markay usoo laabano arinta magaalada Minneapolis, doorashooyinkeeda say u dhaceen iyo halka uu xaal marayo. Soo dhawaada. Doorashada duqa magaalada Minneapolis sanadkan 2025 waxay gashay marxaladii ugu xiisaha badnayd abid, kadib markii hadda natiijooyinka hordhaca ah la shaaciyey. Waxayna natiijooyinkaasi hordhaca ah ay muujinayaan in ninka la yidhaahdo Jacob Frey, duqa hadda xilka haya, uu isagu weli hogaaminayo, balse ninkaasi ma uusan helin codod ku filan oo uu markaasi si toos ah ugu guuleysan karo.
Waa kana tirintii codadka oo live ah, waa kuwana. 99% codadkii wareegii koowaad waa la tiriyey. Doorashaduna maadaama aysan cidina helin 50% iyo hal cod, waxay u gudbaysaa wareegga labaad, ama af Ingiriisi waxaa loo yaqaanaa ranked choice voting, RCV, taas oo go-aamin doonta cidda hogaaminaysa magaalada ugu weyn gobolka Minnesota, waa Minneapolis. 50% la rabaa musharaxiinta tartamaysa codadka inay helaan. Cidina ma helin. Ninkan 41 buu marayaa ninka ugu sarreeya, kan kalena 32 maraya. Halkee markay marayaan xaaladii doorashooyinku? Maxaa dhacay marka laga soo tago hordhaca aan idin siiyey? Tirinta codadka wareegii koowaad baa hadda dhammaaday. Caawa waxay dadka reer Minneapolis ku seexanayaan in tirintii codadka wareegga koowaad ay dhammaadeen, waxaana hadda la sugayaa wareeggii labaad ee la qorsheeyey. Kaasna waxaa lasoo gabagabeynayaa 48-da saacadood ee soo socota gudahooda, waxaana la filayaa in natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqo inta u dhaxaysa Arbacada ilaa iyo Khamiista November. Waa caawa, waa 5 ilaa 6-da November in lagu dhawaaqo ayay mataqaanaa la filayaa natiijada ugu dambeysa wareegii koowaad iyo sida codadka loo kala helay aan idinla wadaago. Marka ninka loo yaqaana Jacob Frey waa maayarkii hele ee magaalada, waa maayarkii hadda magaalada Minneapolis xukumaya oo raba inuu kursigiisa difaacdo. Musharaxaas dhammaan horta ragga tartamaya oo meesha tartamaya waa hal xisbi oo DFL la yiraahdo, Democratic ka soo jeeda. Dhammaantood waa halka xisbi Dimuqraadiga. Wareegga koowaad wuxuu haystaa 61,340 qof codadkood, 41.7% wey boqolkiiba. Wiilkeenii Soomaaliyeed Cumar Faatax isaguna waa xisbiga Dimuqraadiga, 46,510 ayuu haystaa oo cod, 31.6 wey percentage boqolkiiba. Ninkan madowga ah oo loo yaqaana Dwayne Davis isaguna waa Dimuqraadiga, 20,383 cod, haddii percentage la dhahana waa 13.9% buu haystaa. Nin kale oo la yidhahdo Jazz Hamilton iyo dad kale oo iyaguna xisbiga Independentiga ka socda oo xisaabtooda dhan marka la isku geeyo waa 18,822, percentagena waa 12.8. Afartaas murashax baa hadda wareegga koowaad codadkooda loo tirinaya. Maadaama musharaxiinta afartooduba uusan midna helin 50% iyo hal cod oo dheeraad ah, waa qofka guuleysanaya marka la rabo inuu guuleysto 50% laga raba iyo hal cod oo dheeraad ah. Doorashadu waxay si toosa u gelaysaa habka loo yaqaano ranked choice, halkaas oo codadka musharaxiinta ugu hooseeyo lagu wareejinayo. Waa haddaan si kale aan kuu fahamsiiyo, waa wareegii koowaad ee doorashadii Soomaaliya 2022 dhacday, waxaa hogaaminayay Siciid Cabdilaahi Deni. Wareegii labaadna bahasha way isbedeshay. Siciid Cabdilaahi Deni wareegii labaad oo ku haray, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka cod hooseeyay baa madaxweynaha Soomaaliya noqday, iyadoo madaxweyne Farmaajo la isugu tegay. Haddaa saas u fahmaysid weeye. Marka ninkan isaga hadda ugu sarreeya, wareegga labaadna waxbaa isbedeli kara. Waxaa marka hadda bilaabanaya wareegga labaad, waxaa la kala saarayaa musharaxiinta la kala saarayaa iyadoo la tixgelinayo codadka dadka doorashada wareegga labaad codbixiyayaasha codadkooda wareejiyey. Tanina wuxuu noqonayaa wareegga go'aamin kara cidda guuleysan doona. Cidda guuleysan doonta wareegga labaad baa go'aamin doono, sida doorashadii uu Jacob ku guuleystay 2021 oo kale. Saasoo kale waxaa loo aaday wareegga labaad doorashadiisii ugu dambeysay uu kursiga ku fulay, saasaa loo aaday 2021. Natiijadii wareeggii labaad ayaana wax badan bedeshay. Gabar baa la tartamaysay loo yaqaana Kate Nath. Codad aysan helin wareeggii koowaad bay heshay wareeggii labaad, walow uu guuleystay ninka loo yaqaana Jacob. Laakiinse maalintaas wareeggii koowaad codad ku haystay hadda ka yar buu haystaa. Marka waa intee rajada Cumar Faatax? Senator Cumar Faatax wuxuu haystaa fursadda ugu ballaaran oo uu guul ku gaari karo. Wuxuu leeyahay taageerayaal xoog leh oo ka imaanaya bulshada Muslimiinta, Soomaalida iyo dhalinyarada loo yaqaano progressiveka ee isbedelka doonaya. Saddex musharax Oo hadda ay fooda isdarayaan Jacob Frey waa Cumar Faatax, Dwayne Davis iyo Chas Hampton. Horay ayay u midaysnaayeen markii doorashada galayeen, shuraakay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Horey waxay ku heshiiyeen inay istaageeraan wareegga labaad si ay uga hortagaan ninka Frey la yidhaahdo inuu dib u soo laabto. Raggan isbeddel bay rabaan. Taasina waxay ka dhigan tahay hadda marka in codadka Davis iyo Hampton ay si weyn u bedelayaan natiijada wareegga labaad. Waxaana dadka khuburada ay arrintan aadka u odorasaya ay saadaalinayaan in inta badan codadkoodu ay u wareegayaan Cumar, inay u wareegayaan ayay saadaalinayaan. Codadka Soomaalida marka ee Minneapolis iyagu maxay go'aamin karaan iyo saameyntooda idinla wadaagaya. Dad badana aaminsan in Soomaalidu ay wax bedeli karaan, anaa idinla wadaagaya. Soomaalida lagu degan Minneapolis waa 20,000 oo qof, 40,000 hadday cirka u boodaan qiyaastooda, ilaa 25,000 maba gaaraanba 40,000. Inta codbixinta, macnaha codka inay cod bixisa xaq u leh baa 25,000. Dadkaas waa 5% bay ka yihiin magaalada. Dad badanaa jiro, 40,000 way ka badan karaan, laakiinse waa inta codka kaarka codbixinta haysta. Kuwa iska tahriibay baa jira, kuwa derbijiifa iska jiro. Waa bulsho firfircoon oo ka qayb qaadata doorashooyinka. 5% ka qayb qaadata doorashooyinka bulshada Soomaalida. Inta badan codadkoodii waxay siiyeen Cumar bay siiyeen. Shantaasna 80% shantaas ka mid ah codadkoodii Cumar bay siiyeen. Codka Soomaalidu markay wuxuu door muhiima hadda ka ciyaaray wareeggii koowaad. Codkii Soomaalida waa tegay, saasuu ku tegay, isagu tegi codka ku daa, codkii Soomaalida ku daa. Guusha kama dambaysta ah hadda kuma xirna codad Soomaali, kuma xirna. Waxay ku xiran tahay dadka aan Soomaalida ahayn ee garabka isbedel doonka. Ninka la yiraahdo Hampton iyo David, ma Soomaali baa u codaysay? Waa niman madow ah. Dad kale u codeeyay. Dadkaas hadda lagu kala tartamaya. Codadkaasa go'aamin doona guusha musharaxa. Inaad intaas fahantaan baa muhiima. Codadkii Soomaalidu hadday wax bedeli lahayeen, haddii kaleba laga soo tegay, 80%na waxay u codeeyeen Cumar bay u codeeyeen. Codadka labada musharax ee Hampton iyo David waa kuwa ugu miisaanka culus ee go'aamin doona cidda guuleysan doonta. Dwayne Davis 13.9% haystaa cod ah. Waa cod ka badan Soomaalida meesha codaysay dhan haddii laisku geeyo. Waa 5% Soomaalida oo dhan codaysay, isaguna 13.9 baa haystaa. Waa musharax progressive ah oo u hololeeya sinaanta iyo dib u habeynta booliska. Taageerayaashiisuna badankiisa waxay u janjeeraan dhanka Cumar bay u shansiraan. Ninka labaad ee loo yaqaana Chas Hampton 10.4% ayuu haystaa. Waa nin kaloo kasii badan codadka Soomaalida, waa 5%, isna 14 dhibic boqolkiisa. Waa ganacsade iyo musharax dhalinyaro ah oo isna taageero raba ka haysta ama doonaya in isbedel dhaco. Wuxuuna horay taageerayaashiisu ay mataqaanaayay xuseen in Cumar ay taageerayaan wareegga labaad. Ninkaasna taageerayaashiisu waxay dhaheen Cumar baan dooranaynaa, bay dhaheen Cumar baan dooranaynaa. Marka la isku geeyo codadka labadaasi musharax, in ka badan 30,000 oo cod wey. Waa 30,000 ee cod ee go'aamin kara cidda guuleysan doonta. 30kaas kun oo cod baa go'aaminsa. Waxayna arrintaasi fursad weyn u tahay Cumar Faatax. Haddii Cumar uu helo 70% oo ka mid ah codadkaas, isagay guushu raacaysaa. Waxaan idinla wadaagayaa markay falanqeeyayaasha iyo saadaasha wareegga labaad. Warbaahinta Maraykanku way falanqeynayaan, Fox News, CNN, kulli way falanqeynayaan. Falanqeeyaasha siyaasadda ee telefishinka CNN, Star Tribune iyo AP waxay isku raaceen in Jacob Frey ninka la yidhaahdo uu wajahayo cadaadis adag, maadaama xilligan uu lumiyey kalsoonidii qeyb ka mid ah bulshadii reer Minneapolis, gaar ahaan garabka bidixda ee DFL-ka. Cumar Faatax ayay sheegeen inuu leeyahay rajo cusub ama momentum cusub oo xoogan oo mataqaanay carcar cusub inuu haysto. Wuxuuna noqday calaamad xilligan isbedel oo ay taageerayaan bulshada cusub ee firfircoon ee doonaysa isbedelka. Saadaasha wareegga labaad waxay tilmaamaysaa markay in natiijadu Noqon doonto mid uu guul ku gaaro Cumar Faatax, rajadiisuna ay rumoobi doonto, si weynna ay u korortay, sababta oo ah xilligan isbahaysiga musharaxiinta kale iyo taageerada ballaaran ee bulshada Muslimka ah iyo dhalinyarada progressiveka ah ayaa yidilo cusub dhalisay, taas oo Cumar la filayo in uu guusha ku gaaro. Haddaba Jacob ninka la yiraahdo, waa gunaanadaya, waan soo gabagabeynaya. Jacob ninka la yiraahdo, doorashadii 2021 gabar baa la tartamaysay. Wareeggii koowaaduu codad badan helay. Gabadhii markii wareegga labaad isla aadeen, musharaxii saddexaad iyo afaraad baa codadkii gabadha waxay siiyeen codad 20,000, 30,000 ah. Isagana intii wareeggii koowaad uu helay buu helay. U fiirsada, inta wareeggii koowaad uu helay buu helay. Gabadhu markaas codad yaray heshay wareeggii koowaad, wareeggii labaadna codadkiisii oo dhan uu helay ninka la yirahda Jacob. Marka gabadhii yaa taageeray? Musharaxii saddexaad, kaalinta saddexaad galay iyo afraad baa taageeray, wayna ku dhowaatay. Sidaas isagoo guul ku gaaray, maadaama wareeggii koowaad codad badan helay. Hadda marka waxaa laga rabay maantay in ugu yaraan uu haysto 48%, laakiinse hadda muxuu haystaa? 41 buu haystaa. Ninka ku xigana sidii gabadhii oo kale ma liito, 32 haystaa. Wuxuu ka sarreeyaa 9, 10 dhibcood uu ka sarreeyaa. Ragga hadda ninkan saddex iyo afar ugu jirana waa rag iyaguna codad badan haysto. Markay codadkooda wareegga labaad ninkaas ku taageeraan, sida ay saadaashu sheegayso, waa ku daayay ninkaas automatically caaduu daaqada uga baxaya. Midna xisaabta ku darsada: qofka xilka haya markaas doorasho kastoo dunida ka dhacda, saameyntiisa iyo tugtugtiisu waxaa lagu tijaabiyaa wareegga koowaad. Wareegga koowaadaa lagu ogaadaa qofkaas inuu soo baxayo in kale. Wareegga labaad badanaa waxay u hiliyaan doorashooyinka dunida ka dhaca dadka isbedel doonka ah bay u hiliyaan. Waa xaqiiqa wey, dadka isbedel doonka ah ayay guushu raacdaa ama way sigaan, haddaysan xataa guulaysan way sigaan. Markay hadda maanta farqiga jira wuxuu yahay, doorashadii 2021 uu guulaystay Jacob, fursad fiican uu wareegga koowaad helay, laakiinse hadda afkaa loo saaran yahay. Wareeggii labaadna isbedelaa sugaya wa shamsi. Xaqiiqadu waa sidaas weeye. Aad baan idiin salaamaya. Wixii macluumaad dambe soo kordhan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin mahadsanideen.